Howlgalladii ugu dambeeyey, howlgalladu way socdaan, ma joogsan, way ka socdaan gobolka Hiiraan, waa Shabeellada Dhexe, intaba waa ka socdaan. Dhinaca xeebta cadow iyo dhinacan Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaal ilaa Bood howlgalladu waa xiriireen. Galbeedka gobolka Hiiraan maalmahan dhowr jeer waxaa lagu gaarsiiyey cadowga khasaare aad u xoog badana lagu gaarsiiyey oo xagga cirka ah. Dhulkana haddaa loo diyaarsan yahay oo lagu dhaqaaqi rabo haddii Ilaahay. Dhinacan Cadcaddi iyo Ruunurgoodiyuna way ka dhaceen oo ka socdaan. Dhinacan galbeedka Buqa Qable iyo ilaa Buurweyn, ilaa Shaw, ilaa Mukayle, dhulkaasoo dhan, Dabadey, dhulkaasoo dhan waa ka dhaceen, howlgallaa ka dhacay. Marka cadowga aadaa loo sii wiiqowhaa, waana daba joognaa insha Allahu. Dhammaanna reer Hirshabeelle iyo nimanka la yiraahdo xoogga dalka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, macawisleyna way dhaqaaqeen insha Allahu tacaala. Mana ka hiri doono deegaanada ay degan yihiin, annagoona ka sifayn maka joogsan doono. Howlgalka waa wadaynaa insha Allah. Khasaare ma yaro hadduu cirkana yahay dhulkana yahay, khasaare yar maaha, khasaare yar maaha insha Allah, khasaare yar maaha, khasaare xoog badan. Khasaare mid waa mid cirka ah oo meel naga fog ka dhaca, midna waa mid annagu lugteena ku galna. Marka wax khasaare ma yara, khasaare ma yara. Dadkaas waxaan leeyahay qaata hubka, hubka qaata. Cadowgan naxariista daran waa la baabi'inayaa, waa laydinku soo socdaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa idinku soo socdaan. Adinkuna abaabula ciidamadii macawisleyda la dhihi jiray oo deegaanka abaabula, adinka indho u aheena horgala. Annaguna waa insha Allahu tacaala mar dhow waa gaari doonaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa inaan ka cirib tirinaan rajaynaynaa, oo weliba galbeedka gobolka Hiiraan iyo galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe labadaba inaan ka cirib tirnaan rabnaa insha Allah. Wallaahi madaxweynaha qaranku markuu ku baaqay hala baabi'iyo nimankan, awoodday lahaayeen waad garan kartiin, iyo dhulkay joogeen iyo baaxadday joogeen. Haddana waa garan kartiin meesha lasii wado. Dagaalka foolkafoole ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma wajihi karaa. Annagu waa soconaynaa, ma sugayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.